Madaxweyne waa nin Ilaahay aqoon iyo tayasiiye. Garowe waxaa firi meeshii caasimaddii ugu fiicneed Dhuusamareeb, labadii shirba ee horta lagu qabtay labadaba Axmedoobe iyo Deni aa diiday. Warkayga si fiican u dhegeysta. Axmedoobe iyo Deni ayaa labadoodu diiday. Waay, wuxuu yidhi marka maadaama Dhuusamareeb ay diideen, bal meelay iyaka leeyihiin gogasha u dhig. Marti weeye iisoor waa magane ii dhowr. Waxayna baratiin waay. Marti weeye iisoor waa magane ii dhowr. Micnaheeda soo baro, soo akhriso, nuxurkaa soo ogow. Waxaa loogu talagalay in iyaka maadaama ay diidayaan meel walba, magaalada Muqdishoay diideen, waxay diideen Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, in markii la yirahdo meeshiina meeshii ugu dhow ila tegi karo waa Garowe, hala tago. Maxaa yeelay Garowe ciidamadan dowladduna waa gaarayaan oo mas-uuliyiinta markay tagayaan, laakiin Axmedoobe askari ciidan oo haram cada waaba dhimanaaba, qaraxu isku xiraaba. Marka madaxweynaha wuxuu fiiriyey meesha maadaama maskaxda ninkaan haysa uu yahay Dani, inuu gogasha dhigo Garowe. Horta reer Garowe ceebay ku tahay, Boqor Burhaan ceebay ku tahay, culamo udiinka ceebay ku tahay, siyaasiyiinta ceebay ku tahay, cid walba oo magaca Puntland ku tirsata ceebay ku tahay in madaxweynahoodii uu ku baaqo shir Garoowe, uu shaksi caloosha aqliga ka galay uu diido. Kow waayahay, golihii wasiirada ayuu ka dhaadhiciyey inaan Garoowe aysan diyaar u ahayn inay martigeliso meel dalka Soomaaliya lagu dhisayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland waxay si cad u sheegtay inaan Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabka Soomaalida dhibaatadooda aan Garoowe looga bixin, in lagu jira maaha. Warkayga si fiican u dhegeysto, videogana share gareeya please. Waxaan rabaa inaan mar walba in xasuusiyo, inuu kugu celceliyo, Garoowe waxaa degan dad ay dowladnimada ku weyn tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona taageersan. Every day, every night telefon ay iisoo diraan, waana dhiirigeliyaan. Maanta bannaan bixi waana la socdeen, fiidogay share garaynayeen, waa soo duceynayeen, way murugada nala qaybsanayeen. Mar walba waana soo dhiirigeliyaan hooyooyinka Puntland, gabdhaha Puntland, wiilasha Puntland. Aada uga mahad celinaya. Isoo wacan: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqo fiicana noo haysaa guddoomiye, halkaas ka wad. Waa Garowana waa ka sameynanaa nin adoo kalaa oo xaniyahaas leh oo Muqdisho ku bannaan baxaya waa kaa sameynaa." Waay, allada beer ku dhiman. Wuxuu yidhi golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isaga keensaday ee madaxtooyada shaha u karin jiray, intuu iskugu yeeray ayuu wuxuu yidhi: "Nimanyo, war hor nabdha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad fantastic u ah, kubadda banoonigana yaqaana, kubadda banoonigana si fiican u yaqaana. Talaa in siiyo, haddaad ila qaadatiinna dalkan waa badbaada, haddaad ila qaadan weysiinna ogaada Puntland waa u dhammaatay, Soomaaliyana dowlad awood laha imaanaya. Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lacagta ay qaataan ay qaadanayaan. Hobyo tikadaa laga furay, Baydhabo way leedahay, Koonfur Galbeed way leedahay, Kismaayo way leedahay." Warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hirshabelle way leedahay. Waxaa waaye cid walba tikad iyo garoomadoodii waxoodii dhisanaya. Puntlandna waa baaba'saa. Puntland waxay ku nooshahay in maamul goboleedyada kale aysan dhismin. Puntland waxay ku nooshahay in dowlad Soomaaliyeed aan la helin. Puntland waxay ku nooshahay haddii dowlad Soomaaliyeed la helo in Puntland ay baaba'so. Talaa in siinaya. Way maqlisiin Soomaa, xildhibaanada sharafta leh ee Puntland way maqlisiin, guddoomiyaha baarlamaanka way maqlaysaa Soomaha. Haa, golihii wasiirada aawi, xildhibaanada wasiirtaa maanta fadhiista, bayaan ka soo saara, diida inaan shir Garowe ku dhicin. Xildhibaanada qaar kamid waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, arrin aad u adag amay tahay diiditaanka Puntland baa ku fududaanaysa." Markaasuu yidhi: "Haddii Puntland la yidhahdo doorashaa lagu qabanaa, ceebay nagu tahay.
In sidii Dhuusamareeb ka dhacdo kale inay ka dhacdo oo qaar ka mid a xildhibaanada ay annakana diidaan. Kow, haddii aan ogolaano Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still remaining president of Somalia another 4 year. Marka horta inii sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha cusub noqon doona 4ta sane ee soo socota haddii shir Garow uu dhaco. Marka ma rabtiin Farmaajo inuu soo noqdo? May diida Garowe inaan shir ka dhicin. Isla Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay biyahan soo saareen galabta, xataa wallahi inaan beenin sheegin, wallahi ereygaasi raadiya, qof walbo hadda intaan ku jira raadiya, soo raadiya galabta shirkii golaha wasiiradoo socda oo uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Roble. Wallahi inaan beenin sheegin, raadiya. Haddaad maqashiin soo waca, iga mahad celiya. Haddaa weysiina tuulog tugduu dhalay dhah. Shirkii isagoo saas ugu jira waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo wacay, isagoo shirkii golaha wasiirada hogaaminaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa arkay isaguu yiri, waxaa ka qabtay. Helo madaxweyne, waran fiican tahaa, maxaysaa? Shirkii hadda u fadhiisanay, si degdega usoo istaagaan, si degdega usoo istaag. Ra-iisul wasaaraha shirkii ka baxay, Mahad Guuleedaa sii waday, madaxweynuhu u tegey iyo guddoomiyaha baarlamaanku meel fadhiya. Waxaa la yidhi Garoowe baaqa ay soo saartay ilaa 15-ka bisha yaa looga neefin. Warkayga si fiican u dhegeysta, ilaa wadan beenii sheegay cadaab. 15-ka bisha yaan looga neefin. Mowqifkooda ha taagnaadaan, ama golaha wasiirada ha keeno, ama baarlamaanka ha keeno, ama cid walba ha keeno, ama isaga ha diido. 15-ka bisha way ku istaagaysaa. Maalintay 15-ka bish saas ugu istaagto, warkayga si fiican u dhegeyso, markay 15-ka bish saas ugu istaagto, 16-ka bisha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu mar kale ku baaqay labada maamul goboleed mid u noqon doona allaa og, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taariikh hebel ayaan mar kale gogasha dhigay. Waa 16-ka bisha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamka iyo African Union hadda isagoo tillaabooyinkaas qaadin ayay ammaaneen una sheegeen still remaining David Swan waa hayaa ilaa inta laga helayo election laga dooranayo madaxweyne cusub. Baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still remaining. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, videoga share garee, quorumkana buuxiye. Rag culusaa soo galay, Muxidiin Cali Idriis iyo Midnimo Darwiish iyo nabadii nolola hadda soo gashay. Haddaa video kaca. War waxay dhaaf waayeen 220, 230 ay dhaaf waayeen. Ilaa ugu yaraan waxaan ku jiraa 30 daqiiqo ka badan. Bishaare Sheekh Doonna haddaan ujeedaa. Dadka hadday soo wada galeen waxaa moodaa nabadii nolol in hadda waaga usoo beriyey. Dhammaan inta sharafta len waa ujeeda. Waaya, shir deg dega oo ay go-aan ku qaateen in 15-ka bisha aan looga neefin la sugo. Puntland waxay mar kale diiday in Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. Beesha caalamkuna waxay og tahay Deni in uu yahay nin fidnoolo ah, Axmedoobena dabada ku dhegan. Waaye, Allah beerka u dhiman. Maxaa soo haray marka? Waxaan rabaa, waa kuu jeedaa dadka qiimaha badan sharafta leh, waa kuu jeedaa walaalkii macaani, thank you dhammaantiin, thank you. Waxaan rabaa in aan mar kale in xasuusiyo. Calaykum assalaam waraxmatullah. War dadkii haddayba soo yaaceenba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka hadday soo yaaceen, laakiin videoga 500 hala gaarsiiyey. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Dadkii qiimaha badnaaba hadday soo wada galeen. War yaa wada share gareeye waxa awede nabadii nolol hadda hurda ka soo kacday. Bishaar waa ku jeeda, hadda waxaa moodaa nabadii nolol in hurdada ka soo kacday. Waxaan rabaa marka nabadii nolol, walaalkii macani, thank you. USA waa kaa dareemaa walaalkay, waa maamaasan tahay. Waxaan rabaa marka in aan inii caddeeyo, wallahi inaan beenii sheegin. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo cidda xaqa u leh Cidda xaqa u leh, cidda xaqa u leh, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa cidda xaqa u leh. Maasha Allah, wara ujeedaa, iska dhaaf. Dadkii hadday soo kaceen, dadkii hurdaayey oo nabadii nool haddayba yimaadeenba, waxaa moodaaba in ayaga laftigooda hurda ka soo kaceen. Waxaan rabaa inaan inii sheego cidda wax ballamin karto. Wallahi inaan ibini sheegin yaa sharci u leh inay wax ballamiyaan. Yaa sharci u leh? Ma maamul goboleedadaa sharci u leh? Ma madaxweynaha Soomaaliya sharci u leh? Mise baarlamaanka Soomaaliya? Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan inii aqriyo waa maxay sababta mucaaradku ay u danaynayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqoonsadaan madaxweyne sharci ah. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxay sababtu mucaaradku u baahan yihiin inaysan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha sharciga? Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan inii sheego waa maxay sababta ay mucaaradku u raadinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u aqoonsadaan madaxweyne aan sharci ahayn. Warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidowgana sheergarey, koramkana buuxiye. Waa maxay sababta ay mucaaradku u danaynayaan? Waa maxay sababta mucaaradku ay u danaynayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne aan sharci ahayn oo iyo kala mid yahay? Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa sababta? Ma ogid. Waxay rabaan dalkan inuu gacan shisheeye gacanta u galo. Waxay rabaan in dalkan la qaato. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan in dalkan gacmo shisheeye gacanta loo geliyo. Waxay rabaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed o dhan in la baabi'iyo. Waaya, Kenya aan u duulno marka. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayo Kenya, wallaahi waxaa la ii sheegay in Kenya rag ka mid ah musharaxiinta Jasiiro ku jira qaar ka mid ah inay juhdi ku bixinayso sidii madaxweynehi u noqon lahaayeen. Waxaa la sheegay in bayaanka hadda Kenya ee la timid ay qoreen rag ku jira Jasiire, oo loo sheegay in dowladda Kenya la yidhaahdo Soomaaliya wax dowladda oo ka jirta haba yaraatee ma jirto, dacwadda baddana dibaad u dhigan kartiin oo annada one year ku darsan kartiin si ninkaan meesha looga saaro. Beesha caalamkana mayna ka diidi karto, maxaa yeelay Soomaaliya wax sharciga kama jiro, law and order wax sharci oo ka jira ma jirto, madaxweynena kama jiro, madaxweyne la aqoonsan yahay Soomaaliya kama jiro. Marka ka faa'iidaysta dacwadda badda gudbiya. Waxaad tirahdeen Soomaaliya oo aan dacwad la geli lahayn ma hayno. Marka waxaan u cusubnahay maadaama Soomaaliya madaxweyne uusi jirin, annakana aanan aqoonsanayn, yaan la hadlanaa? Markii Soomaaliya, balfiiri Kenya annaga haddaa aqoonsigeeda iyo la hadalkeeda maxaa naga qusay annaga? Annaga madaxweyneheyna waa noo joogaa, waa noo joogi doonaa. Waxay yidhahdeen beesha caalamka warqad loo qoray oo nimankan mucaaradka ay rabaan inay dalkan iyo dadkan gacanta Kenya u geliyaan ayaa waxay tahay inay maantana ku darsadeen dhul. Ay yidhahdeen Jubbaland waa qayb ka mid ah Kenya. Yes, thank you, waa run, qaata. Soomaaliya ciidankeedii iyo dadkeedii iyo madaxweynahoodii way soo noqonayaan, wayna joogi doonaan, waana ka qoymeynaysiin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, nafta baaqi hadday ugu noqoto Kenya way ka qoomeynay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso, way ka qoomeyn doontaa. Dhul iyada ee leedahay kuwa ay haysato intaan ka soo celino, dhul iyada leedahay inaan ku darsano, dhul iyada ee leedahay inaan ku darsano, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad arki doontiin hadduu Ilaahay baaqi nafta nooga dhigo. Ragaa waxay yidhaahdeen Jubbaland qaado, dacwadda baddana wan yeer ku darso, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo looma aqoonsana. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan maxay u danaynayaan in madaxweyne Farmaajo uusan sharci madaxweyne ahayn, In madaxweyne Farmaajo aysan aqoonsanayn in maanta dalkii dowladda ay ka jirto. Waxaasoo dhan maxay u danaynayaan hadday Soomaalinimo ku jirto? Ma dhegeystaa warkeyga? Waa ifahantay. Waxaasoo dhan maxay u danaynayaan una rabaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga yidhahdo waa baneeyey, Soomaaliya aan wax madaxweyne lahayn? Waaye Xasan Sheikh markii waqtigiisa uu dhammaaday doorashada intii lagu jiray miyuu yidhi qof u sii dhiibta doorashada, mise isagaa dhameeyey? Ilaa habeenkii tartanka madaxweyne isagaa ka hadalka. Waqtigiisa waa dhammaaday 6 bilood ka hor. Madaxweyne wuxuu ahaa habeenkii doorashadii socotay madaxweyne isaga ahaa. Cid tiri ma tiidiyo, cid ku qabsata maa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maantana dadaa waxay rabaan markay dantooda ka waayeen oo wasiir waayeen oo guryo islaamiyada haysto laga qaadeen oo darajooyinkii beentaa laga dejiyey, ayay waxay rabaan inay dalka iyo dadka qalqalgeliyaan. Wallahi inaan beenii sheegeen. Muxuu yidhi? Warkaan igu soo celiyey anfacaabe war sug adiga kaamirada iska bedelaba. Muxuu yidhi? Hotel Jaziira caawa qarxiyey. Warnagood qaraxooda hawa saxan. Shabaab ma kuwaas aadaya? Shabaab weligood Shabaab Jasiire aadi maayaan. Shabaab Jasiire aadi maayaan. Mawaalidtii haddii jasiiro dad ku jira Shabaab ay baabi'iyaan, Shabaab dowladda ay baabi'iso, Soomaaliya hore u soconaya. Soomaaliya hore u soconaya. Ad ma xanuunsan tahay? Ad ma xanuunsan tahay? Jasiirad dad ku jira hadday Shabaab isku qarxiyaan oo la waayo ay dhintaan, Shabaabna berito Haramcad iyo Gorgor iyo Danama baabi'inaya, Soomaaliya lugeeda ku istaagay. Shabaab saas ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dalkan in loo gacan qabto, in dalkan qabiil dib loogu celiyo, in dalkan la kala qaybiyo, iyakana ay ku dhex raaxaystaan. Imaanoo nin isqarxiya, mid dila, deegaan ay qabsadaan, ciidamaday weeraraan. Waa kaas. Shabaab waxaa u dambeysay ciidamo AMISOM ay weeraraan 6 sano ka hor, xere AMISOM ay weeraraan 6 sano ka hor, baawur AMISOM ay gubaan 6 sano ka hor. Afartii sano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimi hal ciidan AMISOM, 2 sanana waa labadii sano ee Xashiiq ee u dambeysay ee khilaafka iyo mucaaradka ahayd. 6 sano, 6 sano qarax lagu weeraray iyo meel degeeno la weeraray ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, Kenya dhulkeena ma qaadan karto, Kenya baddeena ma qaadan karto, Kenya deegaana leena ma qaadan karto. Maxaa yeelay waxaan haystaa madax, waxaan haystaa ciidan aan maanta ku kalsoonahay. Maanta dowladda joogta waa ku kalsoonahay maalkeenna iyo hantideenna iyo nafteenna. Maanta dowladda maanta joogta waa mid kalsooni loogu qabo inaysa Kenya iyo kuwa lamida is waxba ka qaadeen. Ciidamo Gorgor iyo Dana waa hortaagan, iyo kana taangiya fadhiyan. Anaa soo arkay, wallahi inaan been sheegin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, iga raali hada komediyadan fiirinaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa in ka hilmaamo sheekadii. Yaa xaq u leh inay wax ballamiyaan, in laysku yimaado? Cidda cilaamin karta yaa xaq u leh? Ma nimanka Jasiira xaq u leh? Ma nimanka xildhibaanada mucaaradka xaq u leh? Ma Deni iyo Axmedooba xaq u leh? Mise maamulada kale xaq u leh? Ninka keliya ee xaqa u leh ee Ilaahay u baneeyey ee dastuuriya waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muqdishaa lagu qabanaa. Madaxweynaha Muqdisho inuu ku qabto marka uu leeyahay Garowe, Muqdisho oo wuxuu haystaa madaxtooyada Soomaaliya oo amni, madaxtooyada Soomaaliya oo amni, oo qofka markuu galaya, xataa hadda markaan galaya aniga anoo la yaqaano oo ay xataa baraha bulshada iga yaqaanaan, waa lagu baaraa, iskaanaa maraya, howl badan waa meel amnigeeda iyo ciidan ku filan iyo saraakiil waardiyeysa oo lagu kalsoon yahay amniga madaxweynaha ayaa jooga. Howl weyn oo shirarka lagu qabto oo mar walba madaxtooyada dhexdeeda ayaa yaal oo madaxweynaha u dhow hoyga uu degan yahay. Waaye waa imaada. Waa mar kale waxaan shir ku baaqay Dhuusamareeb ka bacdi, maadaama anoo tixgelinaya geedi socodka nabadda dalka inuu akiranta ka baxo, Waxaan leeyahay mar kale magaalada Muqdisho muxuu dhiiba waxa uu Garow la aaday ma is weydiisay? Aqoon iyo cilmi iyo taya ku jirta. Maxaa yeelay weligaa weligaa marti weeye iyo soor waa magane iyo dhowr. Qofka markuu marti kuu yahay, dagaal walba hadduu ku yimaado, laba ciidoos dagaashay, qof ka mida gurigeena wuxuu u yimid gabadhaa nin ka dili toorey laga geliyey. Qofkan gurigeena wuxuu u yimid inuu gabadhii isbitaalka la aado, wixii isagaan aan ku bedelaynaa ama dilaynaa, toorey gelaynaa miya? Maya. Qofka mar gurigaaga hadduu yimaado, wax walba a qabto waa la tufaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waaye, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadafka iyo aqoonta iyo cilmiga uu ka lahaa Garowe in shir lagu qabto ayaa waxay ahayd inuusan diidi karin Deni in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto. Haddii Garow layskugu tago ma diidi karo, waana looga adkaanaya. Maxaa yeelay waxaa loo yahay marti, inkastuusan marti waxba aqoon. Hadda ka horba waa tegey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaasay u tashteen markii adeerkii Xaafi meesha laga wadaayay, adeerkii Xaafi iyo Axmedoobe saas. Markaas waxaa isla socday Axmedoobe iyo Xaafi oo waqtigooda dowladda ay ku dheganay, iyo Deni oo sidii waagii ah Xasan Cali Kheyre labada dhinac la jiray. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu marka la go'aamiyey maadaama nimanka fidnada wada oo qaran ka soo horjeeda ay iyaka yihiin in lagu qabto magaalada Garoowe, Garowana ay noqoto meeshii Soomaaliya hore looga socon lahaa. Waaya, Puntland waa tashatay, waxay yidhahdeen ninkan waa geemu dheelaya, annaga meel hadda uga badbaadna ma hayno, hal sharciyaa noo yaalla in golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay diidaan. Haddii la waayo, ogaada, Soomaaliya way dhismatay, Puntland waa baahaneen. Maxaa Puntland iyo Soomaaliya dhismadeeda isku qasay? Puntland dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, habrayaashay, eediyaashay, seediyaashay, bararkii dumaashayaashay ay meesha dhooban yihiin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanay, thank you, Allah hadaysto Maxamed, Allah hadaysto Farmaajo, Ilaah noo soo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado iyo qof walboo idaawanay inaan iraado Garoowe waxay diiday in Soomaaliya nabad noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya hadafku ka lahaa intaas ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya hadafka uu ka lahaa intaas ahayd, in Puntland ay tiraahdo waa tanaasulay, waa layga adkaaday, iyo inay tiraahdo may Soomaaliya oo ku jeeda walaalkay Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ma dhismaso. Hadda Puntland waxay diidayeen Soomaaliya in dhismato. Maxaa yeelay Puntland haddii la tago oo lagu heshiiyo, dani dambe iyo kheylo dambe ka maqli maysa. Dowladdana sidaasuu dhismee, Farmaajona 4 sano oo fresh ayuu joogaya. Dan wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod waaye. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullaahu waa madaxweynaha keliya xaqa ku taagan, waa madaxweynaha keliya ee bulshadiiska naxaya, waa madaxweynaha keliya ee dalkan iyo dadkan in mar kale awalba dadkan Mareexaana u talin jiray. Markaa horta ina sheego, awalba dadkan Mareexaana u talin jiray. Allahu naxariistay Siyaad Barre 20 sano ayuu dalkan maamulayay. Aabbahay waa nool yahay, adeerkay waa nool yahay, abtigay waa nool yahay, hooyaday waa nooshay. Marmar ayaa dadka familiga waxay leeyihiin maalin, dadka familiga maalin ayay leeyihiin. Maalin waxaa jirta gurigeenna ay cid walba timaado oo qaraaba ana waa lays haystaa, anaa lii weydiiyaa, waxaa lii warikaan warikii muwaadinkii Soomaaliyeed ma oo ah si sheekada u wato sheekeynta abtiyo, laakiin wallahi midaa kuu sheega hee abti macaani, abti wallaahi aada uga xumahay, annaga dowladaan haysan hadda arkay taasaa kugu ficnaan leeda abtiyo, wallahi maasha Allah saa dowlad u jeceshaa waaye. Bal abtiyow iiga waran. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abtiyo, bal xaaladda iiga waran abti. Dadka Maxamed Siyaad Barre xoog ku haystay iyo dadku waa dili jiray iyo waxaa la sheegi jiray. Abti, midaa kuu sheegaya, hadda dad sooma taagna Farmaajo waa tuug, waa qabyaaliista, dalkii dibuu u dhigay. Adigii anigana aan ognahay, anoo aniga Farmaajo ku qabiilahayn, waa abtigii aniga anoo Farmaajo ku qabiilahayn, aad og tahay weligeynasa dowladdiisa aan xataa aan ka hadlin ama aan taageerin. Waxa keliya uu qabtay Intaan dhigananaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxoodan soo qaadananaa, labadoodan isku daranaa, waa isla miisaamanaa iyo isaga miisaankiisa saaranaa labadooda. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxqabadkiisii iyo wuxuu soo qabtay miiskaana miisaankaana la saaraa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qabtay miiskaana la saaraa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona miisaan kalaa la saaraa. Labadoodii isku miisaama iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abti miisaamana waay. Isagaa tiri marka wuxuu Sheekh Shariif saan, Sheekh Shariif saan, Sheekh Shariif saan, Sheekh Shariif saan, Sheekh Shariif saan. Waaye abti Xasan Sheekhan, Xasan Sheekh saan, Xasan Sheekh sidaan sidaas, qabyo ninkeedaa dhamaystira. Abti maxaa waay iska dhaafad Xasan Sheekh, Xasan Sheekh qabyo ninkeedaa dhamaystira. Abti maxaa qabyad? Guri lambar 4 ku yaalla, guri Hodan ku yaalla, mid Cabdicasiis ku yaalla, mid Kaaraan ku yaalla, mid Shibis ku yaalla. Abti qabyada miya? Waa garta. Waxoo kala ha qabtaanuu yiri, laakiin inay saas ku dhaqmeen oo dalka musuq maasuq kii ugu weynaa uu ku jiro waad ogaatay. Abti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigana sidaa u taageerta u taageera, laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaas aa ujeeda calaa cashaa tin kama soo baxso. Warkeyga si fiican u dhegeyso, meeshaa ka soo bixi wax tina kama soo baxso, Ilaahay mooga talageli. Sidaas ayay iyakana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u yihiin uu yidhi in aysan dalkan nabad u rabin. 12-ka nin oo jasiiro ku jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa ku miisaan maa. Ninkan wuxuu yidhi waa nin insaana, ciidanka mishaarkiisa, shaqaalaha dowladda, amisashada degmooyinka, qof walba maanta cabasho ma jirto. Si madaxweyne Farmaajo u yimi cabashada waa yaraatay. Si madaxweyne Farmaajo u yimi dalkii iyo dadkii waa toosay. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego mar labaad iyo mar saddexaad in kugu celiyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi Ilaahay noo soo diray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa haliyey dalkan Ilaahay u soo diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Maxamed dalkaanu Ilaahay u soo diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa haliyey shacabka Soomaaliya u soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi ku dayasho mudan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musuqmaasuq ma yaqaan, eex ma yaqaan, nin jeclaysi ma yaqaan, qabiil ma yaqaan. Waa nin ay soomaalinimada ku weyn tahay. Aniga markhaati maalinta aakhiro cid iga hor taagan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi hadday aaminaysiin rag waddanka UK ila degan oo Mareexaana oo reer diiniya oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo gabar iyo gabar kale, adiga waa afar nin iyo laba gabdhood. Xamaray yimaadeen, waa reer diini, hebel iyo hebel isku magaalaan. Madaxtooyaday yimaadeen, xilal iyo waxay raadinayeen rag kaloo qaraaba iyo ka meesha la soo dhaweeyey saraakiila. Madaxweynahan loo geeyey, madaxweynahan la fadhiisteen. Madaxweyne waxay yidhaahdeen Soomaali qabiila wax ku qaybsataa, annaga haddaan nahay reer diini qurbahan kaaga nimid, waa ku taageeri jirnay. Waxaan rabnaa halkan lixdeenaan, labadan gabdhood iyo afarteennaa nin, waxaan rabnaa gabadhan waxaasay baratay, ninkan waxaasuu bartay, waa soo qorteen. Adig madaxweynaha waa ka dhegaystay. Markay dhammeeyeen oo yidhi horta waa mahadsantihiin inaad horta bal dalkiinii timaadiin oo dalkiinii aad dadka magaalada jooga aad wax u sheegtiin. Wallaahi oo billahi tala waa reediin. Xataa aniga Mareexan inaan aqoon maa mudda adi ree Xasan iyo ree Maxamed maaha, labadaba maaha. Ree Xasan iyo ree Maxamed ninkaa isi xino, ree Xasan iyo ree Maxamed iyo maxuu ahaa nimanka ree Dheer maan lahay. Intii aan Beled Xaawo joogan soo bartay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lixdoodii ree diini ahay waaye. Waa mahadsantiinuu yidhi, kheyr Allahina siiyuu yidhi. Kursigaan Mareexaan male, wallahi inaan been sheegin, Birmingham jooga. Kursigaan Soomaaliya iskale. Intiinaan Mareexaana haddaan xil ini siiyo, aw Soomaalidii kale? Waxaan ka codsanayaa sidaanaad maanta xil ku haysiin, qurba joogta keena, dhaqaale dalka geliya, isxilqaam ka qayb qaata dalka intaad joogtiin, lacagtiina bixiya, soogada baashi isheeg maxaa la yihahdaa, Rinji laamiyada mariya, ubax abuura, maalin ka qayb qaata dhismaha dalka, dalkaa la simantihiin. Meeshaan wax xila oo aan idin siinayo ma jirto, waana mahadsantihiin. Aniga madaxweyne qaran iigu imaada. Waaye waxay soo noqdeen anoo xagga jira. Maalin maalmaha ka mid ah marka uu ii yeeray saddex marka reer diini ahayn. Waxaa maqan marka hal nin iyo laba gabdhood. Gabdhaha marka ma aqaan iyo hal ninkaas. Saddexdaa nin waa kala aqaanaa, laba waa isla hadalnaa, midna korkaa iska naqaana. Meelaan fadhiisanay, waa shaaxi ii shubeen, kafay ii shubeen. Waxay yidhahdeen nin Xamaraa tagtay, mar kale Xamaraa tagtay, mar kale Xamaraa tagtay. Intaas waa howshaa wado, sadaqada dadka guryaha u dhisi, caawinaadda, dhiirigelinta, intaba nin fiicanaad. Carar aan maanta labadeennaa nin soo nama taqaanin. Labadaan horta aniga waa taqaana, ninkaan aan ku baro waa Mareexaan, reer diini, hebel hebelaa la dhahaa. Waaye marka Mareexaanka dhaafa iri, ninkaan caadi ii bar. Adi hadda nimankan waxaa dhihi rabtaa ninkan waa Habargidir, ma igu bari rabtaa? Maya, waa laga fiicay. Ninkaan Ismaaciil aa lahaa, caadi ii bar, naga daa qabiilka. Maya, waa iska waxaan rabaa inaan kaala hadalnaa, rabaa inaan kuu sheegno, saasaan qabiilkiisa kugu sheegay. Waana reer diini, Farmaajo adeerkiisa labaad wa. Waaye aniga waxaan kula talinaynaa, nin fiicanaa tahay, talaan ku siinanaa, qarankaa u shaqaysaa, dalkaa u shaqaysaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annakaa ka dhalanay, annakaa reer diiniya. Aniga aabbahay iyo isaga habeenay kala tirsadaan, ninkaana sidoo kale, ninkaasna adar labaad saddexaad camal wa. Waaye haddaan ka nimid, waa kuwaan sawirada madaxweyne aan soo galnay, qorigiisa ma ujeedido. Haa, annaga waxaan soo aragnay ninkaan inuusan madaxweyne Soomaali ahayn. Waxaan soo aragnay inuu madaxweyne qabiil yahay oo uu rabo inuu reer diini, annagoo reer diiniya annaga markaan u tagnay xilal waa heli karin, waa ka dhegeysanay. Annaga wallahi waxaan u tagnay Soomaalinimo. Haddana maanta annaga xilalkaas qaataa liyi, saraakiil xataa laynii magacaaba. Annaga meeshan carruur noo joogta, shaqan ku haysana, waad ogtahay ninkan waa ganacsade. Marka maxaa la yidhaahdaa, niyow ninkan taageeradiisa iska dhaaf. Annakoo reer diiniyaan ka soo quusanay. Moorta madaxtooyada moogta intay reer diini ka shaqaysa, moogta in okay waa dhegeys. Nin waxaa yidhi horta niman wax ii sheegayan horta waa fiicantiin, niman wax ii sheegayan waa egtiin, niman xoogaa cadiifad ka muuqataan waa ii muuqatiin. Sababtoo waddada hadda waxay kutusiin codadkiina markaan dhegeysto xoogaa yar wax ka muuqata in niman xoogaa madaxweynaha dhinacooda ama heeb qabiil isku haysta ama waxay ka rabeen ka waayey beel ahaan reer diini marka hoos loo dhigo dhuux xujuf dhexdiina. Maya, ani madaxweynaha maxaa naga dhexeen reer diini, annaba reer waa mahadsantiina irin iyo aniga qarankii dalka u shaqeeya. Farmaajona kursiga inta ku fadhiyo waa taageeraya, wax kale ma ii haysin. Maya, waa mahadsan tahay. Sa annaga ugu soo quusanay oo quusan darta. Waaye waxaa arkay nin Mareexaana, laakiin reer diini ma ahayn. Waa arkay nin, waxaa iri nin Mareexaanka magaaladan degan Farmaajo ma wala tusi karay, maxaa waaye? Markaas yaa aragtay, markaasaa Bile iyo Axmed iyo wuu qoslay. Oo nimanka ma taqaanid baa waye guddoomiye, ma kuu sheekeyn kare, lambarkayga qoro, Jimcada waana Khamiis, Jimcada isku imaan, waa isla qadeynaa, anaa sheeko ku haya. Qoraallo uu iisoo diray mid ka mid a ku tusaa yiri ilaa dambeyn bii sheegay. Nimankaa markii Farmaajo la tolo Xamar ay tageen, waxaa la meesha reer diini male, iskaga tageen. Ani reer diini maa yihi wallaahi oo bila oo nimanka waxay ku yidhahdeen may nimanaa ii sheegay xoogaa nimankan madaxweynaha. Aniga waxay dheheen madaxweynaha taageeradiisa iska dhaaf camal wax saasay dheheen. Wuxuu yidhi iyakoo lix oo laba gabdhood ay ku jirto ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lala kulansiiyey, la kulmeen. Markaas waxay dheheen lixdeena xilalaan rabnaa. Markaasuu yidhi meeshaan Soomaaliya iskale, reer diini male, reer diini kursigooda anaa haye, waa mahadsantiina, iska tag. Oo nimanku ilaan saasay madaxweynaha ay ku ceynayeen. Wallaahi oo bilaahi watallahi qof bini aadan aan ogeyn magaalada ma jirto. Mareexaan iska dhaafe, ogaadeenka magaaladan joogaa og. Marka ninkaan nin qabiil inuusan ahayn, nin oo nin jeclaysi inuusan ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ninaa taqaanid maa? Horaan kugu sheegay aniga ninkaas imaadeeraan nahay. Haddii la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiguu weynaa, nimanka jasiiro ku jira intay iskugu yeeraan yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta soo fadhiya, saaxib iyo warram, aniga waa taqaanaa saaxiibkii Xasan Cali Kheyre, niyo horta iscafino, waxaan kugu yeernay arrin kaloo muhiima. Ninkan waa taqaanaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, soo dhowow. Oday indhuhu taagaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankan maxay kaa rabaan, maxay ku dhihi rabaan? Niyo noo kala wadi bay ku dhihi rabaan. May, niyo talaan ku haynaa, Farmaajo Adiga lakugu daynana waaye, isaga waa jeceliya Farmaajo lagugu daynaa hadii la yidhi. Waaye, waxaan kaa rabnaa Farmaajo kursiga hadduu yidhahdo waa ka tegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma isdilay oo kursiga uu ka tegaaya? Uu ku leeyahy haa, wallahi waa isdilaa, si ay kuwaan saaxiibadii soo helaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isdil Farmaajo kursiga tega, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la yidhahdo waa ogolyahay, waa isdilaa oo la xaqiijinay. Ayaa wuxuu yidhi, su-aal intii la weydiiyaa la yidhi, Cabdiraxmaan, qofka mucaarad sidaa ugu tahay kulli waxa aad ku dhaleeli sidoo dhan qaar ka mid a laga yaabaa in ay positive yihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheegto in isheeg maxaa la yidhaahdaa, warkayga si fiican u dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xakee ka tilmaami lahayd? Horta wuxuu yidhi ninkan, wallahi waa meesha kuu sheegay, waa meesha hadda reer diini aan hadda kaaga sheekeynay, ninaan qabiil aqoonin, ninaan xilal jeclaysi iyo dad xilal siiso aqoonin, qabiilista ninaan aqoonin, musuq maasuq ninaan aqoonin, nin inuu Soomaali yahay aaminsan, inuu qaranka u wada sameyn yahay aaminsan, madaxweyne Soomaaliyed inuu yahay aaminsan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ninkan intaasoo dhan maxaa ku ammaani kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, ilan sheekadan ku wada waaye, horta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin muslim. Qofka hadduu muslim qof ku tilmaamo, waa qof diintiisa iyo aqoontiisa ay dhammaystiran tahay. Horta wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin muslim. Horta ugu tegi maysu yidhi musuq maasuq wax la yidhi, iyadoo maqal iyo muuqaalab waaya isagoo hadlay meeshaan igu jirtaa, waa ii keedsanta. Wuxuu yidhi horta Farmaajo waa nin xalaal lagu dhalay, tugnimo ugu imaan mayse. Nin hee xalaal lagu dhalay oo muslim waayo, tugnimo ugu imaan mayse. Waaye, maxaa kale? Hanti inuu meeshan ka tabcado. Maxaa kale? Inuu guryo iyo waxaasii gato. Maxaa kale? Ma loogu imaan karo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax istabamarin, musuq maasuq iyo hanti la boodo ma ugu imaanaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhahay, weriyihii waaba yaabo, kuwii Jasiiro waa li Cabdiraxmaan se u duubasa adi muuqaal noocaas, nin adigu waaba kaa shakinaba camal noo. Farmaajo inaad tiraahid meel uu ka ammaanan yahay ma jirto. Farmaajo xataa muslimadiisa waxaa ku jira saas inaad tirahdee adi ma xanuunsan tahay mental maata? Maya, dee qofka markii Ilaahay laga cabsoonayo, war adiga Ilahay cabsoonta noo dayni ma adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga hadda Farmaajoa nagu soo kicinaysaa ya waraa waalataa, waraa wax sibardamaya lagaa maqan. Anaa waxaan kaa sugan inaad tirahdeen Farmaajo hataa islaamnimadiisa shakiga ku jira, iska daa inaan ammaanay ya ma shakaasa noola timidaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagguu marka idaacadaha muu tagaa uu leeyahay warkii aan sheegay waxba kama jiro, ma dhihi karo. Ja already geerkan waa galay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar anaa jooga, iweydiiye. Maanta waxaan la kulmay intaasoo kun oo qofood oo haweena, kuwa bajaajo saarnaa oo ka soo degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codka waad arkaysiin. Maamada leeyahay loo dhiiba, loo dhiiba, oo wiilka tare mo microfonka isku dhejinaya hal saac, aan aniga xataa gadaal juka siinaya. War maamada way baxaysiiye, bajaaj ka soo degtee. Maamadaas bala arka inta da ay jirto, jalbaa madow wadataa. Waa Facebookan soo dhigi doonaa iyo YouTube-ka hadduu Ilaah yidhahdo. Bal maamadaas dhegeysta. Bajaajkay u socotay, meel u socotay waa iska fasaxday, banaanbixi u soo degtay. Markuu banaanbixi dhamaadaan waxaa yidhi, hooyo, meelaa u socotay, banaanbixiyaa nooga degtay, waa mahadsanta kaaga maa. Hooyo waxay tiri, mahad celin un baahan. Aniga haddaan arko dhalinyaro dalkooda daafacanaya, waa inaan garab siiyo. Maanta dalkeenna wuxuu u baahan yahay daafac, in la daafac. Waa mahadsanta. Madaxweyne Farmaajo Allah deysto. Qof walba wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin insaana, waa nin muslina, waa nin xalaal lagu dhalay, waa nin Ilahay rasuulkiisa yaqaana, waa ninaan musuq maasuq aqoonin. Horta ninaan musuq maasuq aqoonin oo tuuga oo isheeg maxaa la yidhaahdaa wax walba dhacay ma laga yeelayo. Ninkan waa muslim. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, magaaladan Muqdisho maalintii la doortay ilaa nawdan hadda waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Warta Nabadda ayaan kaaga soo hadlaya, kaagana soo tabinaya. Xaafadda degmada Warta Nabadda oo aan ku dhashay kuna barbaaray, hadda aan jooga ayaan kaaga soo tabinaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka gobolka Banaadir waxay u haystaan ninkan in Ilaahay usoo diray, nin u yimidba inuusan ahayn, xag Ilaahay ka yimid, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, madaxweyne Soomaaliyeed ah, ilaa naga soo daahay, laakiin waqtigu Ilaahay noogu talagalay maanta ahayn. Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaya, waana guulaysan doonaa. Madaxweyne Farmaajo kursigan waa sii fadhin doonaa, waana sii fadhin doonaa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay oy dadkiisa u duceeyaana kursi ku fadhinay. Wallahi inaan beenii sheegin. Maanta maama hadlaysa waxay tiri Farmaajo Ilaaha kursiga keenay, Ilaahana kursiga u diidi kara, Ilaaha kursiga ku celin kara, laakiin waxa uu qabtay lama xaqiri karo. Fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan, warkeyga dhegeyso, kursigan Allah ku fadhiisay. Hadduu u qoran yahan waa kusii fadhinaa, hadduuse u qornayna qof kale lagu fadhiisanaya. Laakiin waxay tiri in la qariyo waxa uu qabtay macquul maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaarka ciidanku baxshay, shaqaalaha lacagtooda bixiyey, isagaa baarlamaanka hortiisa ka yidhi saan u nimid, mushaarka dowladda ma baaqan, ciidanka mushaarkooda ma baaqan, shaqaalaha dowladda ma baaqan. Waxaasoo dhan waxaan uga mahad celinayaa baarlamaankii tobnaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Musuq maasuq kuwa jasiiro ku jira xataa waa ogyihin. Kuwa jasiiro ninka ugu meelka adag waa inii sheeg. Haddii la yidhaha Xasan Cali Kheyre banaanka u soo bax, Farmaajo wax go'aan lagu gaaray kursigan inuu ka tago, adigana ha isdishid. Xasan Cali Kheyre waxa leeyahay isdishida waa la tiinaad maa sheegadaas ila timaada aniga. War qof ka mid a ininka iskala soo bax, ha isdila, aniga isdili maayo. Weligiis Farmaajo ha jooga duur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya ugu meelka adag ee haddii la yidhaha Farmaajo kursigu ka digaa dhimo, intaa laygu qalin ku leeyahay, halkaana laygu duubo. Ma taqaanaa waxaas? Wuxuu og yahay inuu ninkan mas yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mas la yidhahdo korgor, madaxuu kubkaa siinaa, waa ogyahay. Meel walbuu iska dhisay, lacagtii dowladdu meel iska dhigay, musuq maasuqu ka tegey, kii dowladda musuq maasuq cunayu qabtay, kii lacag inuu dhaco ugu talagalo oo xiray. Ilaahay hortiisa wuxuu ku dhaartay in mushaarkiisa uu dadka masaakiintaa siinayo, xuquuqda qofka xamaaliga intuu dhididayana uu dhididkiisa siiyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan leenahay Allah ku xafido madaxweyne, waa kuu duceynay, cadowga Allah kaa qabto. Madaxweyne, waa kuu duceynay, shacabkaa kula jira. Waxaad haysataa ereygaas maanta boorka ay gabdhaha hayeen lagu buufiyey, you can imagine wallahi. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab. Waxaasoo shacaba oo u bannaan baxaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligood ma arag, weligood ma arag. Waxay jecel yihiin inuu madaxweynahoodii yahay, iyagoo gabdhaha quruxda badan ee wada PhD ga jeclaan lahaa maanta inay madaxweynahooda la kulmaan. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa muslim xalaal lagu dhalay, dalkiisa jecel, qarankiisa jecel, mar walbana cadowga ka qabta, Shabaab iyo Kenya ka qabta. Nimanka jasiira ku jira maxay uga hadli waayeen bayaankii Kenya soo saartay? Kenya madaxweynaha ay u rabaan Soomaaliya, wallaahi billaahi tallahi, wuxuu ku jiraa jasiira, waa la ogyahay, jasiiruu ku jiraa. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Istakiin. Mar labaadan kuga celaa: Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, Shariif Istakiin, saddexdaas waa saddexda Kenya oo calaamaysan. Laakiin midka faafariidka ma lahubo, midka faafariidka ma hubo. Nimankaa kale meelahan kale wareegayaan. Kenya waa cunaqabateeyey, Kenya waa ka dhuusiyey, Kenya cabaadkeedaa baxas. Shacabkii gobolka Gedana barwaaqa ku nool yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leenahay madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, cadowga Allah kaa qabto. Kenya imaarad, madaxweyne, adaa ka adag. Waxaad haysataa kalsooni shacab, waxaad haysataa kalsooni shacab. Adiga 4ta sano ee soo socota shacabka gobolka Banaadir waxay ku yidhahdeen madaxweyne mar kalena hogaami. 4ta sano ee soo socota shacabka gobolka Banaadir waxay ku yidhahdeen madaxweyne mar kalena hogaami. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsoonida shacabka.
Waa ereyadii maanta banaanbaxyada aan ka dhaxlay wallahi. 4ta sane ee soo socota, madaxweyne, waxaad haysataa shacab ku jecel. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne, waxaa haysataa kalsooni shacab. Waxaa waaye eraah aan marnaba la hilmaami karin. Madaxweyne, guuleyso. Madaxweyne, waa kuu banaanbaxanaa, waa ku taageeranaa, xafladaan kugu taageeranaa meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, guuleysta. Shacabka Soomaaliyeed ha guuleystaan, meel walba aad joogtiin ha guuleystaan. Hooyadaa beenta ka hoos waa maasanta. Hooyaan ku dhalina umalaynaya, aabbaha wuxuu kaa dhalay kuwa isbaarooyinka wada jiray. Hooyo, hooyo ma lihid nin hooyadaa was dhahay oo nin ragaa aadaa uga xumaa. Marka waxaa inii sheegay, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa guulaysananaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihiina ku kalsoonaada. Ninkan maalintii xilka 8da February ka tagtay ayuu tegi lahaa. Soomaali waxaan u sheegay anoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta tashta xilka waa idinka dhigi, laakiin madaxweyne wuxuu ka tegi waayey waa aniga. Madaxweyne wuxuu ka tegi waayey waa aniga. Maxaa yeelay dowlad ma arag, iskuul ma arag, garoon ma arag, laami qurux badan ma arag, laami aan ku raaxaysta ma arag, magaalo aan ku raaxaysta ma arag, garoomo aan ku raaxaysta ma arag, diyaarad Soomaaliyeed aan raaco ma arag, diyaaradii ciidan cirka ma arag, ciidankayga hawadooda oo dowlatu sameynay ma arag. Wuxuu uu garan waayey inuu ka tago anaa ka mid iska dhaaf jiilka soo korayey mustaqbalkoodii inuu maanta naga tago. Wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo bulshadii Soomaaliyeed ee xilkan ii dhiibtay, wallaahi oo billahi watallahi ka tegey. Madaxweyne, waa mahadsanta. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya. 4ta sano ee soo socota adaa xilkaan hogaaminaya, garab buuxdaan ku siinana, waa kuu bannaan baxanaa. Waxaan rabaa inaan shacabkii daawanan u sheego, Muqdisho banaanbax ma lagu qaban karaa aniga ahayn. Qof walba intaasoo ogaa, banaanbaxa aniga ahayn Muqdisho ma lagu qaban karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Banaanbax aniga laamigaan koraa, laamiga dabkaan koraa, waa soconaa. Meel xunoo laami intii la istaago duurka Kaaraan a meel intii sawiro la iska soo qaado ali cabaar ka bacdina ciidanaa noo yimid oo na soo weerar. Aniga ciidanka ma isoo weeraraan. Haram cadkaa sheegaysa aniga ha yimaadaan. Haram cadka adigaa sheegi aniga ha yimaadaan. Ciidamada amniga gobolka Banaadir aa sheegaysa aniga ha yimaadaan. Adeer, anaa Muqdisho ku kaadiya, Muqdisho anaa ka taliya. Cidaa anigana ku bannaan bixi karta male, cidaa anigana banaanbax ku abaabuli karta male. Waxaan u imid inaan madaxweynahayga garab siiyo oo aan awood buuxda aan ku caawiyo. Madaxweyne, waxaa haysataa 4ta sano soo socota, waxaa haysataa shacabku jecel. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab. Haniyo jabi maanta powerful aata. Banaanbax kale aan abaabulanaa, xaflad kaloo weyn oo lagugu taageerayaan abaabulanaa, baraha bulshada lagala soconayo. Madaxweyne, mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guulaan kuu rajaynaynaa. Waxaa tahay muwaadinka keliya. Waxaa waaye Farmaajo waa madaxweynaha dhalinyarada. Farmaajo waa madaxweynaha dhalinyarada. Shukri, waa mahadsanta. Ha la taageero, garab ha la siiyo, ha la gooyo. Guddoomiyaha Gedo Farmaajo, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad in kugu celiyo. Cabaas, inaad iska kii daawato waa jecelahay, laakiin hooyo iyo cay haddaa la timaado, Daahir Cali Sow iyo Balwaniyan ku tara safareya. Sababtoo inaa daawatid ani sharafay ii tahay, inaa dhegeysid komediyada aad soo qorto inaan arko sharafay ii tahay. Laakiin hooyo cay, qabiil iyo aflagaado iyo waxaan kuu diraa oo transfer kugu sameynaya rag saaxiibada kuu baahan oo hooyada siilka aad caynayso maantoona aad komedigeeda ku qoraysid. Marka sidaasaan kuu sheegaa, iska kay daawo, sharafay ii tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaa idhaahdo ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Wuxuu nooga baahan yahay garab, wuxuu nooga baahan yahay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, garab istaag. Farmaajo waa madaxweynaha shacabka. Farmaajo waa madaxweynaha agoonta. Farmaajo waa madaxweynaha indholayaasha. Farmaajo waa madaxweynaha dadka curyaamiinta. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allah ku sharaf. Madaxweyne, guuleyso. Shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagaya, hiiliyo hoolan ku garab istaaganaa. Waxaan kuga caawinanaa powerful, awood powerful, awood powerful. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, waxaan ku istaaganaa albaabka madaxtooyada, albaabka madaxtooyada hadduu Ilaah yidhahdo. Banaanbaxyo lagugu taageerayaa soconaya.
Kii maanta waa aragteen, bishan gudaheeda mid kale, xaflad kale, intaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonayo. Magaaladan annaga noo shidan, Xamar annaga noo shidanta. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshaan Kaaraan oo 2 daqiiqa la soconaya maaha, meeshaan Kaaraan oo 2 daqiiqa la soconaya maaha. Tan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Annaga ma nala siin. Waa kaas laamigana, waa kaas. Waxaan rabaa dadka soo bannaan baxay waa kuwaas. Hadday adig kula yar yihiin, aniga nala badan yihiin. Hadday adig kula yar yihiin, adig nala badan yihiin. Maaha $3, maaha $6, maaha $1 maaha. Yaa boorka watay $1? Yaa boorka madaxweynaha watay $3? Askarigana waardiyeynayana $6. Maaha meeshaan, wallaahi maaha. Waa dhalinyaro iskooda isku xilqaamay, waa dhalinyaro guryahooda uga soo tagay inay madaxweynaha u muujiyaan kalsooni shacab. Waa wadanaa, waana wadi doonaa, waa wadanaa, waana wadi doonaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa in banaanbaxyada magaalada Muqdisho la wadi doono, madaxweynahana garab siin doono. Inta aan Muqdisho joogo yaa laygu eedin haddaan tago, maxaa yeelay magaalada xataa celisay u baahan tahay, magaalada cid igu celisay xataa u baahan tahay. Laakiin inta aan joogo waxaan u istaagayaa inaan madaxweynaha daacadda, insaanka, muslimka, xalaasha, xaqa ku taagan, shacabka Soomaaliya ay jecel yihiin inaan garab siino, waana garab siin doonaa. Waa mahadsan tahay. Tankii iska dhaaf, waxba gadaha ka shidanay waa ugu jeeda gorgor waay wallahi. Guddoomiye kaas gadaha igu yimaado kulaha lafahan ka shida, iska dhaaf, waa iska masaakiin. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa guuleysanana, waana guuleysan doonaa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, waxaad haysatiin fursad, hadday idin dhaafto aysan soo noqonayn. Wallahi carruurtaa la gadanaa, wallaahi carruurtaa la boobaa, wallaahi shacabkaa la dhacaa. Madaxweyne, na hogaami mar kale, hanaga tegin, tuugada ha nooga dhex tegin. Waa tegi laayiin, adna fadhi. Labadooda iyo kaa tegaya, labadiina iyo kaa fudud iyo kaa tegaya. Madaxweyne noo joog, waa idin salaamayaa. FIFA mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo guulaa inii rajaynayaa mar kale, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Faaduma waa ujeedaa tankii ha gorgor waa waala taadi ciidankii dhan oo xuduudka Kenya kulli teleefanadii Facebook haystaane. Marka insha Allah guulaa inii rajaynayaa, kheyr badan baa inii rajaynayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ka seexda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa shacab ku kalsoon ayuu haystaa, iyakaa daafacaya, iyakaa gor istaagi doona. Banaanbixii aan ka bilownay maanta Iskool Bolusiyo, waxaan ku tagnay socod Sayidka, halkaasaa markii dambe kusoo gebgabaynay. Laakiin cid bini aadam naga hor timid, waxa gabdhaha bajaaj saaran ka soo degay, waxa wiila bajaaj saaranaha ka soo degay, waxa shacabka laamiga istaagayanu soo raacay. Waxaa moodaa dadku inay Farmaajaba ku haystaan. Waxaan la kulmay maamo ka mid ah maamooyinka bannaanka markay bilaabeen i weydiiyey inaan tiimka kusoo daro, lamarkaiga qoratay ayaa waxay i tiri leefaan ku jira adigoo mahadsan, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaan rabaa inaan in la wadaago. Waxay tiri, waa mahadsan tahay. Waxay tiri, niyow aniga haddaan banaan bixiina arkay Farmaajan, wallahi iska jecelahay, ku qabiil maahi, dalkan isaga anfacaya, maxaad ku doorataa? Er dhowr maraan su-aalo weydiiyey. Waxay tiri, niyow amnigaan haysanaa, dalkan dadka waa la dhici jiray, xataa tuugaha habeenka teleefona dadka dhici jirtay, dadka waa la iska dili jiray, kuwa laamiyada taagan xataa dadka dili jiray, wax badanaa la bedelay. Meeshaan laga keeno guddoomiye ma malay kartid.
Maanta waxaan ku caddaynayaa amniga gobolka Banaadir 100% inuu safe yahay. Mobeelkan weyn ee aan wato gurigan uga soo tegi jiray, nicla walaashay soo qaadi jiray. Maantana laptop weyn aan wataa, tirlaamiga ku dhex maraya. Waxaan ku jeclaa waa intaas. Ilaahay ha noo deysto, Ilaahay ha soo celiyo. Wax qof walba oo Soomaaliya aad aragto wuxuu ku leeyahay funaandiisa isii, koofi ma helaya saaxiibow, banaanbaxa yaa layga qarin. Dadku waa iska jecel yihiin. Waa nin Ilaahay soo diray, uli amri Ilaahay uu soo diray. Qofka marka uu bulshadiisi u roon yahay wax badan ayaa guulaysanay. Marka madaxweyne, waxaan leenahay Ilahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waa ducaynaya madaxweyne, carruurtaadii xaaskaaga Allah kuu deysto. Madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa 10 sano oo soo socota kiina hogaamin lahaa Ilahay inuu kaa dhigo 10 sano ee soo socota, sidii jiilka Soomaaliyeed mustaqbalkooda u adkaan lahaa, sida ilmaha yararka hadda koraya ama dhalinyarada 8 sano iyo 7 sano ku socota. Madaxweyne, 10 sano markii lagu sheego kulligood waa qalin jabiyeen, kulligood waa qalin jabiyeen. Ilaahu noo deyso, Ilaahu mar kale noo soo celi, Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu kuwa sharta nala madeegaya Kenya waxay u sheeg sheegayan Ilaah naga qabto. Laakiin Kenya waxaan leeyahay waa ka qoomameynaya, waa ka qoomameynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajaynayaa, kheyr badan baa inii rajaynayaa. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, haddaad igu cusub tahay, mar kale mar saddexaad, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gamareelka furlegna saar hadduu Ilaah yidhahdo. Waa nabadii nololaa iskale. Saar, saar, saar. Ilaa hadda wax saari ma arag, wax saari ma arag. Sugaan fiiriya. Thank you. Ilaa dhowr qofoodaa saaray. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mar walba live kala socdo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. 15-ka bisha Axmedoobe Deni ma laga neefinayo. 15 bacdii madaxweynaha isagaa jooska iskale ballan kalaa la sameynaya. Mucaaradkii Axmed Deni waa kusoo dhaweyn, waa kaa ogolnahay, Xamar ha la yimaado. Maadaa adiga masiir ka shaqayn kara? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigana, Hirshabelle ka dhigana hadduu rabo, maadaa diidi kara? Insha Allah hadduu Ilahay, waan rajeynaya inay noqon doonto Hirshabelle ama Koonfur Galbeed hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inay rajeynayaa. Iso waxay dhiraalaa. War ninkan Finland jooga muxuu ka rabaa Jamaal Nuur? Maaqaan Cabdallow, Cabdallow, adigana luuqado kalaa meesha ku qorqori aan aqoon. Waa in salaamaya, waa mahadsan tahay. Maya, waa maya, 3 beriyaa dhiman, 3 beriyaa dhiman. 15-ka ku dhah, 15-ka shirkii la iclaamiyey, saddexda beri waa la sugaa. Markay dhammaato madaxweynaha go'aan kale iyo waa laga tashtay already. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maanta waa shireen, wayna ka tashteen go'aankii xagga ka soo saareen. Waxaan ka suganaa madaxweynaha inuu meel kale iclaamiyo hadduu Ilah yihahdo. Qofka go'aanka iskale waa madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu yihahdo waa yahay Muqdisho la iskugu yimaadana, waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsantahay, adaan xukuma shacabka aniga. Haddaad tirahdo Koonfur Galbeedna, madaxweyne waa mahadsan tahay. Haddaa Hirshabelle tirahdo waa madaxweyne. Laakiin qofka keliya ay ka go'do go'aanka in meel la iskugu yimaado waa madaxweyne Farmaajo. Kuwa jasiiro jooga u sheegay adeer, aniga meel nooma sheegi kartiin, iniga go'aanka ma iskale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan taageersannahay, isagaan dooranay, isagaa go'aankahay. Guulaa inii rajeyey, kheyr baa inii rajeyey insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Abdayn doqo wararkii ugu dambeeya in la wadaagaya mar kale insha Allah hadduu Ilah yihahdo, iyo sawiradii iyo banaanbaxyadii magaalada Muqdisho mar dhow ayaan soo daadin doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah madaxweyne Allah soo celiyo, cadowgiisa Allah ka qabto, tawaafiiqda Allah na waafajiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaystaan, Gorgor iyo Danab, geesiyaasha, sumajeestayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaliya oo aniga aan ka tirsanay. Maxaa yeelay dadku ima yaqaanaan, aniga Gorgor iyo Danab waa ka tirsanay. Markaan ku Gorgor iyo Danab waa ka tirsanay, booshkii qoriga ha raadin. Aniga booshkayga waa Facebooka iyo YouTube-ka. Halkaasaan waxaan leeyahay sumajeestayaasha, manaxayaasha ayaa saddex tuulo ku laayay Shabaab ugu yaraan gaaraya 200. Saddexdaas tuulona waxaa hadda gacanta ku dhigay dowladda Soomaaliya, waana maamulayaan, maamulna waa loo sameeyey. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor iyo Danab ayaa deegaano hor leh ee Jubbada Dhexe kala wareegay ururka argixisada arxanlaawayaasha Shabaabka. Guulaysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, soo majeestayaasha, manaxayaasha Gorgor, guulaa inii rajeynaya. Way daawadnaysiin, guul baa inii rajeynaya.
Kheyr badan baa ina rajeynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, bye bye.